Sida bulshooyinka caalamka oo dhan, Soomaalidu waxay leedahay sawir maskaxeed oo bulsho ahaan ay iska aaminsan tahay. Waxay isu taqaanaa mujtamac ka madhan kala sarrayn dabaqadeed iyo dulmi bulsheed, inay yihiin duud wada dhashay oo wadaaga af, dhaqan iyo diin, uuna ku yaryahay kala duwanaanshuhu. Waa sawir soo jiidasho leh iyo muuqaal bilicsan, balse si dhow marka diiradda loogu eego, waxaa caddaanaya in sawirkaasi yahay dhalanteed iyo ismoodsiis amaba isyeelyeel. Soomaalida waxaa u qarsoon mid ka mid ah dulmiyada ugu qotoda dheer uguna huuqda weyn caalamka. Dulmigani waa takoor iyo faquuq loo geystay laguna hayo beelo ka mida qoyska Soomaaliyeed, beelo la wadaaga afka, dhaqanka iyo diinta, kana tirsanaa bulshada Soomaaliyeed intii ay jirtay oo dhan, iyaga oo u hayay kaalmo muhiima iyo adeegyo lama huraan ah. Waa jariimo soo jireen ah iyo dhaqan guun ah oo salka ku haya khuraafaad iyo sheekooyin bereley noocyo badan leh, kuwa diineed iyo kuwa dhaqan dhaqaale oo facba faca ka dambeeya usii dardaarmo. Takoorkan waxaa la nool kumanaan iyo tobannaan kun oo Soomaaliya oo ku dhaqan gobol kasta iyo dacal kasta oo ka mid ah geyiga Soomaaliyeed. Waxa uu qaabeeyaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha xubnaha bulshada, laga soo bilaabo dhalashada ruuxa ilaa godgalkiisa. Waxaanu xadidaa fursadaha waxbarasho, shaqo iyo nololeed ee qofka. Waxaanu taabtaa tafaasiisha ugu mudan nolosha gaar ahaaneeda qofka, oo ay ka mid tahay xulashada lamaanaha. Xaggee buu ka yimi dhaqankan haybsoocu? Sidee ayuu u qaabeeyaa nolosha dhibanayaashiisa? Waa maxayna huqda uu ku reebay dhibanayaashiisa? Maxaase lagaga bixi karaa?
Dakharrada gabooyaha dumadooda lala dhacay, dawdhaafka yibirka iyo dala'siga tumaalaha, dulmanaha la qaybsaday, digashada xanuunka leh, deelqaafka boontiyo dalmarow ma dhaadeen.
Tani waa Daami, waa xaafadda ugu weyn ee beesha Gabooye ee ka degto magaalada Hargeysa. Ishaadu markiiba waxay qabanaysaa balli weyn oo halis ku ah gebi ahaanba xaafadda, laag biyo mareena oo waddo u ah qashin qub guryaha agtiisa iyo biyo wadhan afaafka guryaha. Nasiib darro, dayacani kuma koobna xaafaddan oo keliya. Waxaa la wadaaga xaafad kasta oo beesha Gabooye ka degto geyiga Soomaaliyeed. Duruufo nololeed oo qallafsan iyo bulshada inteeda kale oo xaaladoodu ka hoosayso ayaa dhammaan xaafadahani ka siman yihiin. Dayaca deegaanku waa astaanta muuqata ee sinaan la'aanta beesha Gabooye iyo bulsho weynta inteeda kale. Sinaan la'aantani waa natiijada tooska ah ee takoorka iyo haybsooca soo jireenka ah ee deriska la ahaa beeshan taariikhdeeda oo dhan.
Waxaanu tilmaamaynaa inay tahay bulshadani bulsho ku dhaqan geyga Soomaaliya oo dhan meel ay ku dhegan tahayba. Haddaan tilmaano Somaliland, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, dhammaan way ku dhaqan yihiin. Waana bulshooyin runtaan odhan karayo bulshooyinka ugu faca weyn Soomaalida weeye. Alxamdulilaahi, kolay dhibkan asiibay dhib yar maaha, waa dhib aafo badan u geystay, waa dhib aan odhan karno runtii waxa weeyaan dhinac walba uu ka taabtay, hadday dhaqan tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday damiir tahay, hadday tahay Allahu mustacaan iska dhexgalka bulshada o dhan hadday tahay, intaba waa baha dulmi taabta weeyaan.
Hadimooyinka haybsooca ee lagu hayo bulshadan ee dhan walba taabtay waxaa ugu sii daran hanjabin iyo bahdilaad bariirta ka qaaday xubnaha beeshan. Aqoon-yahanka iyo hoggaankoodu siday kuu sheegayaanna, dhibaatada ugu weyn ee faquuqu waa juugaha iyo dhaawacyada nafsaani ee gaadhay shakhsiyadda qofka Gabooye.
Dadkii baan weli accept garayn barhkood. Dee ninka la yidhi wax allaaliyo wixii xun baa midgaana heedhe, wax kastoo xun, hadday sina tahay, hadday khamri tahay, hadday xumaan tahay, hadday tuugo tahay, hadday been tahay, hadday dhac tahay, hadday dil tahay, all common word ayay u sameeyeen oo waxay dhahan waa midgaan. Haddana adigii bay kugu sheegayaan midgaan. Ka sheekee kolkaa ilmihii waxaan ku koray markuu qalad yar sameeyo annaga fadhiiso waxaan midgaanka ah.
Dhanka kale, marka dhaqanka loo yimaado, inaanu socially qofkii marka dee laga badbadiyo waxan inuu dareemayo waxaan adigu gudahaaga iyo laabtaada ku jiro ood adigu dareemi karayn, oo ay ka mid tahay marka adigu tusaalaan stigmatization ku saaran tahay ama dadka qaar ay wax ku aqaanaan, adiga laftirkaagaba waxaad dareemaysaa in calaamad gaar ah ay ku saaran tahay qalbiyan. Marka stereotypiga laga waxyaabaan aan true aan runta ahayn, laakiinse lagaa dhaadhiciya lagu yidhi waxaasaa tahay, dadka adaa ugu liitaa, adaa ugu hooseeya, adaa ugu fadhiya. Yacni markaa bulshada marka adigu ku dhex jirto waxaad dareemaysaa waxaanay dadka kale iyagu arkaynba, laakiin adiga nafta gudahaaga ku jirta ayaad markaa arkaysaa.
Takoorkan aan diin iyo dadnimo ku salaysanayn qofkii lagu hayaa bahdilaysaa oo hankii ka dilaysaa oo himiladii ka dilaysaa, inuu hogaamiye noqdo aana aqbali karaynin, oo bulshadan waxaan kula dhaqmaysaa qayb ka ah inay xuquuqdiisa iman weyn.
Kolkaa wixiiba ay ku koreen, way ku koreen ayagiiba. Kolkaa dee dadkani psychosocial bay u baahan yihinba, ayagaaba waalanba. Bal ruuxa ku dhashay ilaa habeenkuu dhashay uun la leeyahay midgaan oo waxa xun baa tahay. Heedhe, imagine trauma qaadayaaba ruuxu wuxuu u baahan yahay psychosocial buu u baahan yahay. Dadku dad caadiya bay u arkaan, maha caadi. Waxaan oo dhan waan study gareeyey moogta. Wuu hadal badayey, wuu sheeko badayey, wuu inuu isiibiyuu doonayaa. Wuxuu ogyahay dad aan accept garayn inuu ku dhex nool yahay moogta. Ma fahat inuu ka qosliyuu doonayaa, humor u sameeyo.
Tani waa natiijada tooska ah ee bahdilaad, aflagaado, cagajugleyn iyo cadaadis wehellaha beeshan boqolaal sannadood. Siyaabo muuqda iyo kuwo doosoon oo leh kaftan, dacaayado, maahmaaho iyo maadsi ayaa bulshadan loo dareensiin jiray, loona dareensiiyaa quudhsi iyo inay ka hooseeyaan Soomaalida inteeda kale.
Segregationka waxaa ka mid ahayd qofka markay wax siiyaan waxbaba dee may siin jirin, xoolaba may siin jirin. Markay qofku waxbuu dee u qabanaya, shaquu u qabanaya bulshadii, mujtamacuu la noolaa, ila waa dad xirfadlayaale. Markay shaqo u qabtaan wax yar baa la siin jiray. Waxaa marka la siiya haddana waa lagu caayi jiray. Waxay odhan jireen gallad midgaan waa intuu gafuurku qoyan yahay, oo macnaheedu looga jeedo wax weeye markaad wax siiso intaa aad wixii aad siisay kasii muuqdaan unbuu abaal ku hayaa, maanta dambe kiiba maha. Marka nolosha noocaasa bay ku noolaayeenoo waa la dakray, qalbigoodii baa la dilay. Kumanaan sannadood baa dhaawac loo soo geysanayey oo quluubta looga soo geysanayay oo dadkaa la hanjabiyey oo noloshoodii maxay ahatay la gaadhsiiyey heer aadaminimadu ay ka hooseyso.
Mushkiladda haysataa waxa weeye quursi iyo haybsooc joogta ah oo qoraxdii soo baxdaba la socda, qoraxdii dhacaysana la dhacaa, oo lagu hayo mujtamacaas oo aada la yaabaysa sidai ku nool yihiinba.
Takoorku waxa uu sidoo kale aada u xadiday fursadaha nololeed ee dadka ku abtirsada beeshan. Soomaalida oo ka mid ah dadyowga ugu saboolsan caalamka ayaa guud ahaan beeshani ugu sii hooseysa. Inkastoo aan odoras cilmiyeysan ilaa hadda lagu samaynin xaaladan saboolnimo, waxaa marag u ah wadciga qallafsan iyo bayhoofka ka muuqda deegaanada beeshan. Tusaale kale waxa ah siday uga maqan yihiin mulkiyadda ganacsiyada waaweyn ee Soomaalida. Saqaf shubah iyo derbi adag ayaa takoorku u yeelay horumarka ay bulshadani gaadhi karto.
Ummaddan waxay ka xoogsan jirtay rayiiska, kabaha, birta, allahuma mustacaan, gudniinka, waxyaalahaasay ummaddan runtii ka xoogsan jireen oo ay nolol maalmeedkooda iyo mustaqbalkooda kala soo bixi jireen. Maadaama shaqooyinkii kale ee kale dee heerarka ahaa laga takooray, iyaguna ay ahaayeen dad runtii dee nolol maalmeed u baahan, shaqooyinka taagaas ku salaysanaa. Horta taa waxa ku dhacday masiibo kalaa ku dhacday. Waxaa ku dhacday in kabihii lagala wareegay saw dhammaayeen horta, oo bahala huudheed la yidhaahdo ayaa dibaddii laga keenay. Arki maysid imika macdaar furan oo kaba la tolay la saasaaraya, arki maysid. Indhal yar buu meel ku waxaynayaa hadda, indhal yar ayuu meel ku waxaynayaa. Kabihiina huudheedh iyo dee Jayno iyo jinijaan iyo balaayo waxbaa saas soo daayey. Ummaddaas hata halkaa way ka curyaantay. Waxaa kaloo soo raaca rayiiskii, saaad ka war haysaan imika Hargeysa Etoobiyaan baa wada haysta maanta. Cid kale may furanin, cid kale may furanin. Reerkii deganaa halkana beesha dhexun baa furtay, reer kastaba ha noqdaan, iyagunbaa Etoobiyaanna keensaday. Hotarislihiina waa lagala wareegay asagana. Birtii baa hadhay ama tumaalnimadii. Waxa geerash magaalada ka furan waad ka wada warhaysaa, ayagana ummadda kale u badan oo iska haystaa ayadana. Waxaan odhan karaa ummaddaa wuxu fayow maanta xagga dhaqaale maba jirtaba. Ilaahun bay leeyihin subxaanahu wa tacaala. Wax kastana saasaa loogala wareegay, nololba looguma talagelin baan qabaa.
Caqabada koowaad waxa weye waa dhanka dhaqaalaha. Dad dhaqaalahoodu kobocsan yahay maaha.
Oo la jaan qaadi kara waxa weye darafyadii kale ee bulshada. Shilinkoodu waxa weeye marka dhan laga eego, caqabadaas waxay keensanaysaa in qofku shaqo tago subaxii, laakiin habeenkii isagoo oo subaxii maran sida shimbirta, subaxii haddana waxa weeye uu tawakal cala Allah intuu yidhahdo, waxa weeye uu haddana suuqa u baxo.
Maxamed Ibraahim kabaha ayuu ku tolaa suuqa Gobonnimo ee magaalada Hargeysa. 40 sano ayuu ku shaqaynayay xirfadan oo uu ka dhexlay aabihii oo isna 60 sannadood ku shaqaysan jiray. Waxa uu soo gaadhay berisamaad xirfadiisu qiimi weyn lahayd oo ay ku filnayd, uuna u xidhnaa suuqa kabaha ee dalku. Xilli ayuu soo joogay dalka aan lagu xidhan jirin kaba ayna samaynin xirfadlayaasha beeshiisu.
Waxaan soo gaadhay anugu iyadoo oon maas mooye, waxaad gacantaada ku samaysan mooye, wax kale aan ood ku shaqayso ood adugu kabta intaad ii timaadoon cagtaada amitiriyo, waxa weeye noocaa doonaysa aan kuu sameeyo, carruurtaada aad ii keento, waxa weeye bildhaanteeda intaad i tusto aan waxa weeye noocuu doono ruuxa u sameeyo, moodada uu isagu damacsan yahay in loogu sameeyo la weydiiyo, sida dharka imika la tolayo oo kale. Haa, seenu kaaga dhignaa, seenu u ekaysiinaa, seenu kugu goynaa, waxa weeye siduu doonayay isagoo qanacsan loogu dhigo.
Kabaha jaban ee ay soo qubaan warshadaha waaweyn ee Shiinaha iyo dalalka kale la midka ah ayaa gebi ahaanba burburiyey wax soo saarkan maxalliga ah, waxaana sidaas ku burburay habnololeed iyo ildhaqaale oo ay ku tiirsanaayeen qaybo dhan oo ka mid ah beesha Gabooye.
Waxay u saamaysay 100%. Waxaa weeye baaba weyn baa aad bay duruuftoodii isu beddeshay, inay sancadiiba dhammaato lagaba wareego oo laga tagay ayay duruuftoodii gaadhay oo lagaba guuro, nin dani ka kaxayn weyda mooye, oo dhaqankiiba meesha ka baxo.
Farsamada birta ama tumaalka ayaa iyaduna ka mid ahayd xirfadaha ay bulshadani ku shaqaysan jireen, inkastoo uu ka muuqdo dib u dhac weyn oo ayna la jaan qaadi karin baahiyaha ballaadhan ee bulshada casriga ah, haddana waxaa weli nolol maalmeedkooda kala soo baxa qaybo ka tirsan beeshan.
Waxaan ka shaqeeyaa farsamada gacanta, sida farsamada girgirayaasha ama birtoo kale, sida gudmaha, marashiyada, waxyaalahan reer miyiga.
Haweenka beesha Gabooye ayaa haddaba iyagu ah laba jeer dulmanayaal. Xuquuq iyo fursado badan ayay ku seegaan dumarnimadooda, maadaama mujtamaca Soomaaliyeed uu yahay mid rageed oo awoodda inteeda badani gacanta ugu jirto ragga. Taas iyaga waxa u dheer takoorka iyo liidista ahaanshahooda ee ragaadisay guud ahaan beelahay ka soo jeedaan. Labada nugeyl ee isbiirsay ayaa toos u saameeya fursadahooda nololeed. Haweenka beesha Gabooye waxay la kulmaan caqabado aanay waajihin raggoodu.
Anigu dad badanoo waxaan garanayaa imika siri matalan shaqaysta oo suuqa Hargeysa meherada ka furto oo dhaqaaleysto, karaysta ama bakhaar oo kale ama meelo bishaaradii adigu ah ama waxaynkaas ah. Hablo badan oo weliba reerkayga oon garanaya isiri furta oo meesha karaysta. Qolamaa tahay baa lagu yidhi. Markii meeshii ay baayacday ee qiimihii loo sheegay, dilaalkii usoo helay, ay reerkii la kulmeen, ay tiri waxaan doonayaa inaad iga karaysaan. Markiiba qoladii lahayd waxay ku tiri qolamaa tahay, qoladaasana habeebto waaye, waa si wanaagsan, waan kaa karaynaynaa, furihii baa maqan, waqti kale nagu soo noqon ama galabtoo kale. Waqtigii bay ku noqotay, wax lagu yidhi waa la karaystay. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar toona maaha, lagamaba kareeyo. Imika hadday gabadh imika wax haysataa ay timaado istirada suuqa Hargeysa meel ka furo, lagamaba kareynayo. Waxaba loo haystaa wax dadka cunaa, wax dadka dhacaa, wax maxay hayto dadka malaha qaata, ma garanayo wax kale ayay ka aaminsan yihiin. Weliba ma aha Soomaali oo dhan maaha, weliba khaasatan Somaliland ay dhibka ugu badani ka jiraan.
Xirfadahan wax soo saarkoodu liito sababaha loogu sii dhegan yahay waxaa ka mid ah in bulshadani aada ugu hooseyso dhanka waxbarashada. Xaaladdu inkasta oo ay isa soo taraysay sannad walba, haddana weli way yar tahay carruurta beeshan ee dugsiyada aada. Waxaa ka sii yar inta ka aflaxda ee hana qaada. Taasina waxay aada u xadidaysaa karaankooda horumar iyo fursadahooda shaqo ee mustaqbalka.
Annagu markaan taa tasawurano, waxbarashada aad bay noogu liidataa. Markaan taa bulshada kale la eegno, waxbarashadeeda aad bay u liidataa. Laakiin markaan anagu eegno halkaan markii hore taagnayn, waan fiicanna. Laakiin haddii lala fiiriyo ummadda kale ee saaad sheegaysaan u fiirino, qoysas kale u eegno, qoys la eegno, qoys dhexdhexaad iyo qoys kale la eegno, waxaan u aragnaa inaan waxbarashadeedu aad u liidatan u aragno.
Maadaama oo ay caato gaabsheen xirfadihii ay bulshadani ku shaqaysan jirtay, bulshadani waxay u badan tahay danyar. Waalid badan oo waxbarasho la jecel ubadkooda ayaan tahli karin inay dugsiyada u diraan carruurtooda. Taas cagsigeeda, carruurta oo da'yar ayaa bilaaba xoogsi iyaga oo ku shaqaysanaya farsamooyinkaas dheefta yar iyo kuwo kale oo aan dhaamin. Waxaana mar kale bilaabanta meertada qadhmuun ee saboolnimada iyo horumar la'aanta.
Waxa weeyaan, ninkani hadduu yarkan buug iyo qalin usoo helo oo uu jaamacaddaa iyo dhulkaa ka bixiyo, inta badanna dee dowladdaaba ka bixisaba, ma fahatay? Iyo dee dadkaa facaal khayrka ah iyo dowladda hoose iyo dadkaasaa ka bixiya dee, oo dad waxaya dee maaha. Oo iminka ninka shan caruura dhalay dee ma masaariiftoodiibuu ka fikiraa mise wuxuu ka fikiraa muxuu ahaa waxbarashadooda?
Carruurta beeshani dugsiyada markay yimaadaan waxa ay la kulmaan caqabado asaagooda bulshada inteeda kale ayna waajihin. Isdhexgalka bulsho oo aada u yar awgeed, carruurtani inta ayna gaadhin da'da dugsiga wax xidhiidha oo buuran lama yeeshaan bulshada kale. Balse dugsiyada markay yimaadaan, judhiiba waxay toos isu arkaan takoorkii iyo faquuqii ay awal gabaadka kaga jireen.
Marka samuuradda waxay ugu qorayaan midgaan hebel, samuuradda ugu qorayaan bakti hebel, samuuradda ugu qoray dee balgaas dhan oo aad soo gasho subaxii adiga oo labisan oo waxa weye qurux badan, oo weliba maalmaha salaasadii wax arrinkaas u dhici jiray, oo salaasada daad baa loo soo labisan jiray. Marka xariif xagga dee imtixaanka kaga yar horeysa iyo waxa weye galaaska kaga yar firfircoon tahay, markuu ku arko adiga oo labisan oo waxa weeye qurux badan oo galaaska soo gelaya, intuu kaaga soo horreeya kugu soo qorayaan. Dabeetna markaad soo farsa ardayda kugu qosqoslaysa, marka waad niyad jabaysaa oo ma garan karaysid waxaan lagugu caayo, waxaan lagu maagayo, ma reer baa cay noqda, ma waxa weye qofka haddii shakhsiyadiisa loo caayo le qofkaas waa nacas ama waa damiin ama waxa weeye waa waxa weeye faldambiyeedkaasu mar galay oo muxuun dee lagugu duraya, waxba may ahaateen.
Berigii anigu aan iskuulka dhigan jiray, inkastoo de anigu nin iska dhiga xidhan aan ahaa, dadku isticmaalin jireen admaado oo gabooyaha baad caynkan tahay. Anoo jaamacadda dhiganay laftirkeeda 2014-kii nimaan saaxiibanaa aan xasuustaa maran sira karbaashno igu dhimaado gabooyada aniga caynkaa ila hadlaysa. Markaasaan ku uri, anigoo gabooya waxaad igaga fadli badan tahay, sheeg oo waxaad igaga fadli badan tahay intaan ku hadlay ha ka hadlayso. Oo dee way jirtaa, laakiinse waana la kulmay oo anoo jaamacadda dhiganaysa aan kuu sheegayba ayaan la kulmay oo laakiinse nin iska dhiga xidhan aan waxaasaanay runtii uu isaga u jiljilisanayn ayaan shaksiyan ah.
Markaan kulaha waxa weye nin adagunbaa meesha ka soo baxa, inta kale way yaacdaa, iskaga hadhaa waxbarashada. Dhibaatada waxa weye dhalinyaradaas ku hayso iyo bulshooyinka kale ay ku hayaan awgood waxay waxbarashada uga hadhaan.
Ummadda role model bay eegataa. Inanku markuu doonayo inuu dadaalo, wuxuu ku daydaa heela PhD sita, heel baa master ah, heel baa doctor ah, heel baa ganacsato ah. Taasina waa nagu yarta oo dadka iyagu waxay ku dayeynahayna haddayba hana qaadeenba oo ma jiraan. Taasina waxyaalahaasa waxay keenayaan waxyaalaha in la sii wado waxbarashadii curyaamisa iyo inay waxbartaan toona.
Isbeddello ayaa ku yimaada dhaqanada bulshada mar kasta oo waayaheedu gadismo oo ay la soo darsaan xaalado kala guura oo waaweyn. Dabayaaqadii qarnigii 19aad iyo bilowgii kii 20aad ayaa bulshada Soomaaliyeed la kulantay kala guuryo noocaas oo kalea. Waxaa soo degay guumaystihii reer galbeedka, islamarkaasna waxaa bilaabmay magaalo gal xooggan. Habnololeedkii reer guuraaga ayaa markii koowaad taariikhda casriga ah u muuqday mid laga baxaayo. Bartamihii qarnigii 20aad Soomaalidu waxay heshay dowladnimadii casriga ahayd ee ugu horreysay. Beelaha Gabooye marna kamay maqnayn isbedeladaas oo magaalo galka iyo dhaqdhaqaaqyadaas oo dhan qayb ayay ka ahaayeen. Magaalooyinka ayay soo degeen oo dadkii ugu soo horreeyey ka mid ahaayeen. Xaafado u gaar ah ayay yeesheen. Filiqsanaantii ayaa isdhintay, waxaana ilaa xad hoos u dhac ku yimi nugeylkii bulshadan, iyada oo ka baxday ku tiirsanaantii bulshooyinka kale. Is-ururkii iyo neginimadii bulshada ee magaalo galka ayaa fursad dheeraad ah u abuurtay wax soo saarkii xirfadlayaasha beelahan. Maadaama ay magaaladu tahay goob dynamic ah oo hibada iyo wax soo saarku ay muujiyaan qofka, waxaa beelahan ka soo dhex baxay dad qiimo weyn ku dhex yeeshay bulshada Soomaaliyeed. Fanaaniin caan ah iyo dad kale oo bulshada magac ku dhex leh ayaa judhiiba ka soo dhex baxay.
Waxaynagu soo maray Cumar Dhuulayna soo maray, naxariistii jannaalaas iyo maalmahaanu Xamar joognay. Cumar dadka xoroobay buu ahaa. Wuxuu ka sheekeynaya isagoo maalin Burco jooga oo nin ku yidhi midgaanoo dabeedna malaa uu dharbaaxay ninkii soo ashkateeyey.
Penal codeka xadhig bay ahayd. Dabeedna ninkii saajinka ahaa ee, "War maxaad ninka ma dhirbaaxday?" "Ha, waan dhirbaaxay." "Maxaad u dhirbaaxdo?" Midgaan buu igu yidhi. Qalinkii baa u dhigo. Markaasuu ku yidhi, "Miyaad ahayn?" Cumarna wuxuu ku yidhi, "Bal maad nus saaca noqotid inaad dulqaato." Runtu halkay ku jirtaana waa halkaasoo waxa dadkani intaasoo sannadood ay u dulqaadanayaan. Inagu nus saacahaas ayaad sheegaysaa ee daqiiqad ayaynaan karayn. Maxamed Saleebaan Tubeec baa jiray, macallinkii madrasadii murtida iyo madadaalada ee maadda, Cabdilaahi Cabdishube ayaa jiray, Xasan Diiriyaa jiray, dad badan oo caynkaasoo mujtamaca qiimo ku leh ayaa dadkan ka dhashay.
Waxay u muuqatay in dhaawac gaadhay dhaqankii takoorka. Hase yeeshee xaaladda dhaqan dhaqaale ee bulshadan ayaan guud ahaan ka soo raynin. Inkastoo ay ka baxeen xaaladdii filiqsanaanta iyo ku tiirsanaantii, haddana taasi ma horseedin sinaansho dhammaystiran. Waxaa ku soo baxday riiqdii boqolaal sannadood oo filiqsanaan iyo hanti la'aana. Taasina waxay curyaamisay karaankooda horumar, bulshada inteedii kalena way ka reebtay.
Taasina waxay dhashay in ay noloshii magaalogalka ay la soo gasho caydhnimadii iyo saboolnimadii iyo weliba qalbijabkii iyo hanjabkii ay bulshada iyo shucuubta ay la nool yihiin, mandaqada ay kula nool yihiin ay u geysteen, oo de runtii ay keeneen. Taasina waxay keentay maanta noloshoodan ay hadda joogto inay saameysato, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga ganacsiga, hadday noqoto xagga go-aan qaadashada iyo golayaasha waaweyn ee magaranaysa dee siyaasadda lagu gorfeeyo noloshaasoo dhan, hadday noqoto xildhibaano lasoo saaray. Waayo dadkii filiqsanaantii iyo adduun la-aantii xilligaa saameynta ilaa waqtigaa soo jiitamaysay ayaa hadda la soo gaadhay. Marka ma kari karaan maanta intay soo ururaan inay hal xildhibaan doortaan, tusaale ahaan oo kale. Ma kari karaan inay maanta soo ururaan inay maxay tahay ganacsiyo waaweyn oo ay dadka kale ku muquunayaan ama ay masaloo kale kula qaybsadaan nolosha ay abuuraan. Taasi waxa weyaan raadkii hore halkaa ka yimi bay ay daba socotay.
Run ahaantii muddo dheerba may qaadaan inuu soo baxo raadka saboolnimadaas hore. Dhammaadkii 50-meeyadii qarnigii 20aad ayaa bulshadan laga raray xaafadoodii koowaad ee magaalada Hargeysa, iyadoo loo arkeeyey in danyaraantoodu ay dilayso bilicda faras magaalaha. 60 sannadood kadib magaaladii Hargeysi way kortay. Bulshadii kale ay la deganaayeen baa horumarkaas dhaliyey una aayey. Nasiib darrose beelahan Gabooye way ka qatan tahay horumarkaas, wax la taaban karana kuma laha.
Dadkii ay aqal Soomaaliyada la wadaageen ee magaalada deganaa waa dadkaa fooqaqa iyo guryaha waaweyn. Iyo markii aqal Soomaaliyada la raray, layidhi way ku foolxun yihiin magaalada centerkeedii, guryo laba maqsin oo sekada ah oo dhaadheer ayaa ku xigay. Labadii maqsin baa saddex noqday, saddexdii baa afar noqday, afartii baa guri bangala ah noqday, dabeedna fooqana xigay. Intaasoo qayboodoo lasoo maray ayaanay waxba ku lahayn. Beritan waxaa laga yaabaa inay u xigto in lagu yidhaahdo magaalada centerkeedii baa taaliin oo fool xuntiine, guura oo la raro, oo dee haddii loo helaba dee meel la geeyo. Marka isbeddelka dhacay kaasuu ahaayee Hargeysa ku dhacay ee ay ka qatan yihiin ee ay iyagu sii degayeen kolba.
Xaafadda Daami ee 60-ka sano ka hor la dejiyey bulshadan ayaa weli astaan u ah sinaan la'aanta beeshan iyo qaybaha kale ee bulshada Somaliland. Inkastoo ay ku jirto xaafadaha ugu guunsan magaalada, ilaa hadda waata ugu horumarka yar magaalo madaxda Somaliland. Waxay xagga hore kaga jirtaa dhanka amni darrada, dembiyada iyo arrimaha la xidhiidha hooseynta xaaladda dhaqan dhaqaale. Waxaanay ugu hooseysaa dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka iyo guud ahaan horumarka.
Xaaladda guud ee xaafadda Daami waa midaan dee indhaha laga qarsan karayn, oo dee waxyaabo badan ay ka taagan yihiin iyo baahiyo badan. Ha ugu horeeyo baahiyaha caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha. Waxaa iska jira dee waxyaabo badan oo bulshadan hortaagan oo dhibaatana ku ah. 30-kaa sano ay Somaliland jirto, dayac badan iyo dhibaato badan way tirsanayaan dadka ku noolay. Cid weli iska xil saartay amba isxil qaantay oo ay ka go-an tahay inay ummaddaa maanta wax u qabtaan ma aragno.
Takoorku sidiisaba waa laba nooc: mid muuqda oo qayaxan iyo mid dahsoon. Ka muuqda muddaba ha qadatee waa laga dhiidhiyaa oo waa laga dagaalamaa, balse ka dahsoon ee duurxulka ah aad ayaa loo dhayalsadaa.
Haybsooca Soomaalidu waxa uu badan yahay kan hore, balse guurka ayaa ah halka uu sida gabashada lahayn ee qayaxan uga muuqdo, waana halka dhab ahaan muujinaysa fikradda uu ku salaysan yahay takoorku, taasoo ah in Soomaalidu ilaa hadda ay garowsan leedahay in beeshani la siman tahay.
Hay oran iska tag ha iman haddaan heebtaadi soo helay. Hay oran iska tag ha iman haddaan heebtaadi soo helay.
Taas waxay ku cabirtaa Soomaalidu weedha isma geyno, oo macnaheedu yahay in hablaha iyo wiilasha beeshani u dhigmin ayna geyaan u ahayn asaagooda mujtamaca intiisa kale.
Waxa weeye inanta maanta inanka gabooye ma guursan karo inan Isaaq, inanta gabooyena ma guursan karto inan Isaaq. Inanka gabooye wuxuu aaminsan yahay inan Isaaq hadduu guursado ama inan qabiilada kalaaba inaan reerkiisa isaguba leedahay la erinayo oo duura laisla gelayo, sidii berigii dhacday Hargeysa 2016-kii bay ka dhacday. Inantii aabaheed googooyey ee shaambuugga la dhacay ee cagaha ka gubay ee inanka gabooye jeclaatay tiri waan guursanaya. Shalay bay ahayd markii loo qaaday markaa Etoobiya ee magangelyada la siiyey ee dowladda deegaanka Soomaalida berigii markaa iyagu ay siiyeen inaan halkaa magangeliye ku siiyeen ay ku badbaadeen. Inantii sida loo galay waad arkaysan, inanka aabihii baa gacanta laga jibiyey. Marka waa dhaqan, waa dhaqanta kor ku salaysan. Inanta gabooye hadduu inan Isaaqa soo dunto ma siiyaan reerkayga, oo waxay yidhahdaan maxay berri toolo inanteeda naga caayi doonaan ama sodohdeeda caayi doontaa ama walaashada caayi doontaa, midgaantan inankaygu noo keen. Marka waxaa jira markaa dhaqan xagga takoorka marka laga hadlayo. Marka kan kugu soo qaadayo guurkaas waxa weeyaan waxyaabaha dee la taaban karayo iminka jira. Dhaqamaadkan kale waxaa laga yaabaa inaa laysku soo sarsareexan oo da laysku fududeeyo, laakiinse marka laga hadlayo dhaqanka takoorka ku salaysan halka guurka oo keliya tusaale inaga.
Inankii marka isku carootay, inanta waxay ku oranaysaa naga timid gaanyo. Intaa waa loo imanaya, waa la gujgujeenaya, gurigeeda waa laga caagaya, aabaheed iman maayo, hooyada walaaladeed iman maayo. Waxaan leenahay anugu gurigaa tegi mana heblaayo, maxaa yeelay dee midgaan baa qaba, midgaan baan u tagnaa anagu. Isaantu waxay oranaysaa anugu sodon inankaa dhasha qaadi maayo, maxaan ku qaaday? Midgaan baan u qaaday anigu, ma qaadaa? Wax jira weeye macruufa.
Dhibaatooyin fara badan oo gaadhsiisan tacadiyo jidheed ayay la kulmaan wiilasha iyo hablaha beelahan ee calmada dhigooda ka soo jeeda reeraha kale ee Soomaaliyeed. Garaacis, xadhig iyo dayrin intaba way ku mutaan raacidda dookhooda lamaanaha. Dhacdooyin dhowr ah ayaanu la kulanay intii aanu ku guda jirnay hawsha warbixintan, balse dadyowgaasi way naga cudur daarteen iyagoo ka cabsoonaya dhibaatooyin ka soo gaadha. Ugu dambayntii, qoys degan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa ku dhiiraday inuu noo warramo. Waa qoyska Jaamac Khadar Cabdilaahi oo ka kooban sayga oo ka soo jeeda beesha Gabooye iyo xaaskiisa. Nasiib darro, maalintii ballanteedu ahayd ayaa Jaamac xaaskiisii iyana naga cudur daaratay. Marwadan oo magaceeda sidaas awgeed aanan xusaynin waxay noo sheegtay inay ka baqayso hagardaama uga timaada qoyskay ka dhalatay. Nasiib wanaag, Jaamac Khadar isagoo cabsidaas ma qabo, waxaanu nooga warramay sheekada guurkiisa.
Waxaan isku baray magaalada Hargeysa, waxaanan barashada kasii bilaabantay xaafadda aanu ku wada sheegsan jirnay si dhuumashaa. Markii dambe ilaa nolosheeda ay gaadhay guur, inaan isguursano. Guurka waan u badheedhnay inaanu dhibaato badan kala amba xadhig kala kulmano amba dil kala kulmano, laakiin ilaahay mahad wax dhibaato naga soo gaadhay ma jirto. Waanaan iminkaas ku faraxsannahay. Laakiin marka arooskayga uu dhacay, cid xaggooda ka socota oo arooskaa kasoo qayb gashay ma jirin, laakiin bulshada xaafadda aniga xaggayga dhan kasoo socotunbaa arooskaa kasoo qayb gashay.
8 sannadood kadib iyo dhowr carruur oo xaaskiisu u dhashay, Jaamac Khadar weli isma sheegtaan qoyska ay kasoo jeeda gabadhiisu.
Walaa faamiga islama xidhiidhno, amana soo booqda, anaguna ma booqano. Deno dhibaatadaas waa dhibaato. Waxaa fiicnaan lahayd adigoo malaa xaggay kasoo jeedona la yar dareema fiicnaan lahayd dhibaatadan. De mar haddii aad magaalada Hargeysa ehelkaa oo dadkaad xidiska haydon ood isgaranayn oo aad isla salaamu calaykum amba aad booqanayn oo kaloo dhibaato aada weyn baa.
Sinaanshiyo la-aanta dhaqaale marka laga yimaado, kala guursi la-aantu waa astaanta ugu weyn haybsooca.
Dhaqanadii la xidhiidhay haybsooca waa ka ay ugu adag tahay in la jebiyo ilaa hadda. Bulshada inteeda kale iyo indheergaradka beeshan ayaa labadooduba u muuqda kuwa sugaya in dhaqankani iskii u baaba'o.
Mawaddatan wa raxma. Guurka waxa weeyaan waxaa laga helaa mawadda, kalgacayl, raxmadna waa laga helaa, ummadduna isku soo dhowaataa. Laakiin maanta markaan anagu isguursano reerkaa, mawaddana ma jirto, raxmadna ma jirto. Markaa guurku muxuu taraya? Gabadhii waa loo imanaya, waa la aflagaadinaya, midgaan baa ka guursadaa la ohanaya. Inankii waxaa la inan ajiya ayuu guursaday, ma garat, ma taala meeshii, waa la jaraya. Qisooyinkaasoo in fara badan bay ka dhacday halkan. Gabiley bay ka dhacday, Booramay ka dhacday, waa ti la gubay, Berbere ka dhacda. Intaasoo dhan bay nagu soo noqotay. Foolxumooyin fara badan baa ka ratibmay. Waxa hirgalay wax yar bay noqdeen, naadir bay noqdeen najaxay. Inta kale waxay noqdeen wax burburay, wax dhibaatooday, wax mashaakil ah. Gabadhan oo uur leh oo reer Gabiley ah oo inaan guursaday oo uur leh oo 8 bilood, 7 bilood leh ayaa nin kale loogu daray oo la intaa midgaan u dhalahayd ninkan u dhal. Hawkan mashaakilaadkaasi wax la adkeysan kara, sheekh, maaha. Marka sheekada guurka ah waa sheeko aan odhan karo waa sheeko aad iyo aad u dhib badan weeye. Laakiin anugu xaadirkan waxaan ku taliyaa ragga aan dhallinyarta ama oday bulshadeena kula taliyaa inaanay guurka ku degdegin reeraha kale ilaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacala u naxariista mooyaane.
Siyaasaddu waa halka lagu gooyo jihada talada ummadda. Bulshada siman ee cadaaladda ah waxaa siyaasaddu ka turjuntaa aragtiyaha iyo danaha qaybaha kala duwan ee bulshada. Siyaasadda Soomaalidu waxay ka mid tahay meelaha ay ka muuqato sinaansho la'aanta ka dhalatay haybsooca. Maamulada Soomaaliyeed oo dhan ayaana lagu dhaliilaa in bulshadani aanay ka helin matalaad ku filan, ka qaybgalkooda hanaanka siyaasaduna uu ku kooban yahay mid muunada.
Somaliland saddex dhadhaar baa jira: waa garsoor, fulin, sharci dejin. Baarlamanka dhan 82-ka xubin kuma laha ee lasoo doortay baarlamanka dhan 82-ka. Golaha dhan ee wasiirada, wasiir ku-xigeen Daahir Riyaale bixiye weli alaankaa taagan, wax soo labeeya ma jirto. Agaasimo guud ma jiro, barasaab ma jiro, xogeeye dowlad hoose ma jiro, barasaab ku-xigeen ma jiro, guddoomiye gobol ma jiro, guddoomiye maxkamadeed ma jiro, guddoomiye degmo ma jiro. Meesha la yidhaahdo hay'adaha dawliga markaad saa u fiiriso waa 000.1 ayaan isleeyahay. Waxba rationalka tirada caadiga ee dadka kale ku xisaabtamayaan waxba kama aha. Masalan Puntland oo kalena waxba ma dhaanto. Meesha la yidhaahdo iyaduna waa saas oo kale. Soomaaliya oo kale, dowladda federaalka oo kale hal wasiir bay ku haystaan, xildhibaanadana waxoogaa way ku leeyihiin. Jabuuti mama jirto. Kililka Shanaad wasiir baaba iyaga la siiyey oo ay ku leeyihiin. Marka de waa hal, waa lam yakun shay-an madkuuran, waa farbad la daray.
Arrintan ayaa aqoon-yahanka beeshani u arkaan inay caddayn u tahay fikirka uu ku salaysan yahay haybsooca oo ah duudsiinta bulshadan xaqeeda jiritaan la siman mujtamaca intiisa kale.
Dee qof jiritaankiisii qofeed la diidan yahay oo laleeyahay mama jirtidba, qof waxa weeyaan jiritaankiisii qofeed abuurkii Ilaahay abuuray ee xuquuqdu helayay ee muwaadiniinta kale uu ka leeyahay la leeyahay maba lihidba oo laangaab baata oo waad hooseysaa, oo subaxdii 10 jeer uu maqlayo, habeenkii uu maqlayo, gurigiisii ku maqlayo, jaarkiisii ka maqlayo, oo jiritaankiisii inuu sarfeefgaroobo oo uu noloshiisa caadigaa intay sarfeefgarowdo uu dhasho uu dhinto mooyaane wax kale oo uu soo kordhayaa dee ma jiri karayso.
Dhanka kale marka laga eegana, ka maqnaanshaha beeshan ee golayaasha talada ummaddu waxay curyaaminaysaa doorkii dowladdu ay ka qaadan lahayd cidhibtirka dhaqankan. Jirda Siciid Axmed waa xildhibaanka keliya ee kasoo jeeda beeshan ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Mar aanu kula kulannay xafiiskiisa, waxa uu noo sheegay in maamuladii kala dambeeyey ee Somaliland ay gebi ahaanba ku guuldaraysteen doorkii ay ka qaadan lahaayeen baabi'inta dhaqankan.
Kani waa dastuurkii Somaliland, dastuurkii Somaliland weeyaan. Waxaa ku jira qodob ka hadlaya iyaga ka hadlaya. Qodobkaasi waa qodobka sideedaad.
Qodobka sideedaad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, farqadiisa labaad waa kaa, waxay leedahay: kala sarraynta iyo takoorka ku salaysan isirka, abtirsiga, dhalashada iyo deegaanku way reeban yihiin, isla markaana barnaamijyada lagu cidhib tirayo dhaqamada xunxun ee soo jireenka ah waa waajibaad qaran. Ay farqadaa labaad tilmaamaysaa ee qodobka sideedaad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Macnaha dhaqamada xunxun ee soo jireenka ah ee dadka lagu cadaadiyo, ee lagu dhibaataynayo, ee horumarka u diidan, ee ragaadiye, ee muddada soo dheer soo jiray, sharciga Somaliland meel buu saaray, waxaanu waajib kaga dhigay xukuumadda markaa jirtaa inay waxaa tirtirto moogtay, oo dhaqamada xun ee soo jireenka ee hor soo jiri jiray iyo ee isirka ku salaysani inuu yahay tirtiridiisu waajibaad qaran bay sheegtay, ayuu dastuurku sheegaya Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumad kastoo timaadaa kuma dhaqanto. Xukuumad kastoo Somaliland timaado oo soo marta qodobkan maba soo hadal qaadaan.
Intaas waxaa sii dheer tebista doorkii iyo kaalintii dowladda ee dhimista sinaanshiyo la'aanta soo jireenka ah ee uu dhalay haybsoocu. Bulshadani markay ku yaraatay golayaashii talada ummadda lagu goynayey, waxaa meesha ka baxday codkii u doodi lahaa danahooda oo ay ugu horreyso wax ka qabashada arrinta sinaanshiyo la'aanta. Wasiir Mahdi Cismaan Buuri tusaale ahaan waxa uu ku doodayaa in bulshadani u baahan tahay gacan qabasho dowladeed si loo gaadhsiiyo mujtamaca intiisa kale, balse taasi ay adag tahay maadaama ay kooban tahay ka qaybgalkooda siyaasaddu.
Wallaahi niyo duruuftoodunbay igu kaliftay. Waxaan is idhi nimankaa intaad baarlamankaa gasho loogaa wax ugu qor, ma fahanti, affirmative action oo kale, in dee iskuulladaa bilaash looga dhigo, in shaqooyinka meel walba la qoro. Le ayagii waxaan garan maayo rightskay leeyihiinba may garanayn markaan imi meesha. De kolkaasi ay u soo gaadhaan dee waxa weeyaan societygii way ka dambeeyaan, ma fahatay? Si ay u soo gaadhaan waa inay affirmative action helaan, ma fahatay? Oo dee ay ka dhex muuqdaan dee wasaaradihii. Xitaa wasaaradihii baan anigu dareensanay iminka wax fara badan, ilan waan joogaa iminka, waa anigii baaba ka wasiiro meesha, oo ruux dee waa ruux isha lagu hayo, ma fahatay? Intee in leeg baad cadaadin kartaa, wax iska cadaadin kartaa? Waxay ku noqonayaan in kooto loo siiyo shaqada oo wasaarad walba la yidhahdo intaasoo ruux ka qaado, kii wax yaqaanana hadhowto dee imtixaan ha u galo oo extra ha u noqdo. Bal haddee laakiin dee imtixaankan ajiga laga qaado inaan dee laga qaadin ilaa imkaanu wadna, laino inanka ajigu dee wuxuu haystaa support teacher baa loo sameynaya, dee abii baa lacag leh, bal ninkan aan shilin kaba hayn ka war.
Sida dhinacyada kale ee nolosha oo dhan, dadka ka soo jeeda beeshan uma fududa inay siyaasadda galaan amaba tartamaan. Waxay la kulmaan caqabado iyaga u gaara oo salka ku haya takoorkaas guunka ah, sida in talada laga xigsado, si dadban iyo si toos ahna loogu sheego inaanay talada waxba ku lahayn.
Haa, maalin kasta way jirtaa. Maaha saacad, sanad maaha, bil maaha, maalin maaha, saacad kastay jirtaa, saacad kastay jirtaa. Shalay ugu dambeysay baan ayaan la kulmay. Marka laga hadlayo siyaasadda, dhaqankeennii baa aqbali lahaa qofku inuu aragti yeesho, uu xisbi ku biiro oo xisbiga aragtidiisa uu ku qanci karayo. Marka 2017kii dee anuu xogeeye cadaaladda xisbiga Wadaniya ayaa gacan layla tegey, nabara adag laygu dhuftay. Sababtuna wax kale maaha, wuxun bay ahayd adigu xaq uma lihid adoo barkhada inaad Somaliland badbaadadeeda iyo siyaasadeeda iyo sawirkeeda aad ka shaqayn karayso, because of dad kalaa jira oo reeraha is haya oo wax noocaas waa cawaaqibkaad dee qofku la kulmi karayo. Laakiin igamay joojin dilka iyo ama xabad ha layla soo baxo oo way dhacday, ama xadhig ha laygu hanjabo, de Madheere ha laygu geeyo. De adigii ogaa waxaaba ahayd ba dhowr bilood ka hor in Madheere laygu xidhay. Meesha la yidhaahdo wa intimidation baanu arkay, cabsigelin. Laakiin hir iyo hiraal baa ii muuqdo, waxaas iima joojinayaan. Waxay joojinayaa ummadda Somaliland oo dhan cadaaladdeeda imika inaanu ka shaqeyno. Haddii ummadda Somaliland cadaalad heshana, ummaddeedu cadaalad way helaysa.
Taas ayaa malaha fasiraysa dareenka tudhaale iyo waalidnimo ee Wasiir Mahdi uu hayo dhallinyarada Gabooye ee ku dhiirada inay soo istaagaan fagaarayaasha siyaasadda, si kastaba ha u kala aragti doonaadaane.
Ka soo qaad, for example, Barkhad. Barkhad marmar buu xadhigga goostaayoo uu nacaayaa haddaanu dowladda nahay. Qaar baa waxay dhahaan, "Mahdo, maxaad ugu jawaabi weyday Barkhad?" Oon adeer, maxaan u jawaabaa baan idhi, war baanidu hayn inuu hadlo oo uu express gareeyo wuxuu diidan yahay ayaan anigu wax weyn u arkaa baan idhi. Dee bal haddee haba hadlo horta, bal ninkana waar who dares who wins bay iyuu yidhaha Ingiriisku mogta. Ruuxa dhiiradaa wuu guulaystaa, soo maaha? Dee ha hadlo, maaha siday dadku u arkayaan maaha. Bal haddee adeer, integrationka ayaaba markay jaamacadaha ka baxaan dadka ay dhex gelayaan baa ayaa adag, ila inuu dadkii mujtamacay la nool yihiin baan weli accept garaynba dee. Bal haddee kolkaa waxa weeyaan heedhe adeer, mujtamac xun oo risiisa bay ku dhex nool yihiin. Bal haddee.
Si kasta ha noqotee, waxaa muuqata inaanay islahayn kaalintii muhiimka ahayd ee beeshani ugu jirtay mujtamaca Soomaaliyeed iyo dulmiga loo geystay. Xilli ganacsiga caalamku isugu furnayn sida maanta, bulsho kastaana adeegsato waxay soo saarto keliya, ayaa Gabooyuhu ahaa warshadaha geyiga Soomaaliyeed. Waxay soo saari jireen wax kasta oo mujtamacu u baahan yahay. Taasi waxay keenaysaa in la isweydiiyo: maxaa dhaliyey faquuqan? Xaguu ka yimi? Maxaa saamaxay inuu sii jiro oo uga badbaaday magaalo galkii Soomaalida, dowladnimadii iyo isbedeladii kale dhaqan dhaqaale ee qarnigii lasoo dhaafay?
Dhibtan haysataa waxay u baahan tahay cilmi baadhisteeda oo welibana mid qoto dheer ayay u baahan tahay, halka ka timid iyo siday ku dhalatay. Waxay innaga inoo muuqda uun inay meheradihii ay hayeen ay ka dhalatay ee mujtamacani u baahnaa, kabatolista ahaa, raysla ahaa, tumaalka ahaa, birtumidda ahaa, waxaynkaas.
Khuraafaadka ama sheeka bereleydu waa sheekooyin aan run iyo been midna ahayn, balse waa fasiraad ay bulshadu ka bixiso dhacdooyinka sooyaalkeeda iyo qiyamkeeda oo ay isla qaataan. Waa waxa ugu awoodda badan caalamka oo asaas u ah jiritaanka bulshooyinka caalamka oo dhan. Dulmiga gaadhay bulshadan Gabooye waxaa sal u ah sheekooyin bereley iyo khuraafaad ay isla qaateen Soomaalida inteeda kale. Sheekooyinkaas ayaa fasira amaba qiil u yeela faquuqa iyo takoorka beelahan, la'aantoodna aanu sii socdeen muddadan dheer ee uu jiray. Sheekooyinkan qaar ka mid ah ayay ka muuqataa inay ka soo jeedaan waa uu curanayay kala guur dhaqan iyo diineed oo taariikhiya. Kuwo kalena waxa ay u eeg yihiin inay xidhiidh la leeyihiin xirfadaha ay bulshadani caanka ku ahayd. Siyaalo kala duwan balse aan aad u kala fogeyn ayaa geyga Soomaalida oo dhan looga yaqaanaa sheekooyinkan. Dhanka Somaliland waxaa ugu caansan sheekada Bucur Bacayr iyo Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo uu Barkhadle ku magac dheer. Sheeka bareleydani waxay dhigaysaa in Sheekh Yuusuf Alkowneyn uu dadka deegaanka ka xoreeyey taliskii Bucur Bacayr oo ahaa boqor iyo hoggaan diineed oo ka soo jeeday beelaha Gabooye. Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah oday dhaqameedka beesha Gabooye ayaa isagu aaminsan sheekadaas mid ka duwan. Si uu inoola wadaagana waxa uu doortay isla goobtaas taariikhiga ah ee sheeka bareleydu ku salaysan tahay. Waa maqaamka Sheekh Yuusuf Alkowneyn iyo buurta Bucur Bacayr oo aan ka fogeyn.
Waa khuraafaad. Sheekhu waxay yidhaahdaan saddex jeer buu sheekhu buurta ka dusay, markaabuu bucurna ka dusay, markaasuu haddana markii saddexaad buu yidhi qumiya ardula. Waxaas waa khuraafaadka ay Soomaalida dacaayaadka ay wadaan. Taariikh sugan iyo wax sugan ma jiro. Ninkan Bucur ay leeyihiin magaciisa waxaa la yidhaha Sheekh Maxamed Alxaniifa. Nin sheekha buu ahaa oo diintani ma ogtahay ay ku leeyihiin Sheekh Yuusuf baa bari jiray, isagaa diinta bari jiray. Dhagaxii aan imika soo aragnay halkaa ku yaalay waa dhagaxa ay oran jireen markii hore dumarka ayaa lagu fadhiisan jiray kuwa dhali waaya. Arrintuna dhagax dhalmo ma keena ma ahayna, dacayaad bay ahayd. Marka dumarku ay caadada helaan Ayaa dhagax lagu fadhiisan jiray. Hadduu dhagaxu casaado wuu ka xareyn jiray oo maogtay dadku dee diinta ku yareed oo xaaraan baa in laiskugu tago. Marka dambe ku fadhiisay caadada ka godana wuu celin jiray. Toddobada cishay caadada leen dhiigla inuu ka hayay ay dacayad oran jireen, sheekhaa haysan jiray. Waxaasna oo khuraafaad iyo wax ka jira ma jirin. Arrintan ma ogtahay reeraha inaan kasoo jeedno boqortooy ahaayeen wadankan, iyagaa ma ogtahay ka boqortooy ahaa. Marka boqortooyadii iyaga oo dowlado shisheeya gacan ka heliya dad Soomaaliyey ayay duulimaad ku soo qaadeen sidii ay xukunka ugula wareegi lahaayeen. Marka dee adduunka way ka dhacdaa in maogta dowlad la inqilaabo ama boqortooyo la inqilaabo oo xukunka waa la iska qaadaa, laakiin raadka dambe ay ka tegeen ayaa ahaa raad xun.
Reer walba koox buu qaatay, in buu qaatay, uu ka dhigtay addoommo. Iminka waxaad arkaysaa laba nin oo walaala ah ama isku isra ayaa nina wuxuu degan yahay koonfur, nina wuxuu degan yahay waqooyi, waana walaalo. Maxaa kala geeyey? Halkaa kala geeyey. Nin Etoobiyuu degan yahay, nina Xiise Meer buu degan yahay. Maxaa kala geeyey? Halkaas kala geeyey, waana walaalo laga yaabaa. Midna Jabuuti buu joogaa, midna Malaabiyada joogaa, waa walaalo haddana dadkaas. Marka waxaan u arkaa inay tahay dadkan boqortooyo awood lahaa, dadka maamulayey la jebiyey, la addoonsaday, la qeybqeybsaday, la gumaystay, la addoonsan jiray, wax loo dirsan jiray. Sidiina Ilaahay subxaanahu watacala nasriga iyo islaamnimada ku keenay.
In badan baan ma ogtahay arrintan alaan isku sameynay, bal waxaan laydinku tikoorayo, waxaan dhibtan ay jirto, waxaan ay jirto, liano dad walaalaa baa tihiin, dad isku eg baa tihiin, dad isku sinjiyaa tihiin, dad isku muslinaa tihiin, masaajidka baad wada gelaysaan, isku luqad baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin. Waxaana halkay ka socdaan? Waxaanu aragnay waxaana inay ahayd wax lagu mujaabaabinayo boqortooyada iyo dowladda ayada iyo wadankiina laga qaaday. Iminka buurtan aan fadhino laleeyahay bocor bacayrasaas, dee finance wuxuu isagu ku shaqalaa maaliyadoo kale, cashuurtan laga qaado dadka waa cashuur bay ahayd ee la yidhaha iminka sameeyaa la yidhaahdo iyo waxan baa la yidhaahdo iyo dadku waxna may qori jirin. Iminka marka qof gaadhiya iminka wadamarista laga sharay, dee waxaa loo sharaa warqad, warqadda muraayadda lagu dhajiyaa. Marka warqadda lagu dhajiyo, dee kii kale askariga ahaa waddada taagna u arkaa inuu gaadhigan cashuura yahay. Markaas iyagu halkaa waxa loogu xidi jiray marka ninka laga qaado uu dhasho wax la yidhaahdo makaryaala, oo markaas ka kale u yimaada wuxuu arkaya inuu cashuurti bixiyey. Marka ta kuu cadaynaysa inaan wadankan lahayno cashuur laga qaadi jiro waa
Marka laga yimaado sheekooyin bareleydan isburinaya, aad ay u adagtahay in dhab loo ogaado halka uu ka soo jeedo dhaqankan haybsoocu iyo muddada uu soo jiray. Balse aragti argagaxeeda leh ayaa tilmaamaysa in dhaqankani ku sidkanaa Soomaalida ilaa bilowgii taariikhdeeda, inuu soo jiray ilaa Islaamka ka hor, ilamaa intii ayna kala baydhin Kushutiga bari, Soomaaliduna ayna noqon qowmiyad gaara. Waa muddo ku siman dhowr kun oo sannadood ka hor.
Faquuqan iyo maxay haytay iyo sidan iyo xaqiraadan ummadda mujtamacaas loo geystay waa mid islaamka ka hor jiray oo geygan aynu noolahay ka jiray xilligaa waktigaas oo lagu qiyaasi karo dee marka 1400, 1500 sano ka hor wuu jiray, geyigeena wuu ka jiray faquuqani, oo dadku laba qeybood bay u qeybsanaayeen: qeyb xoolo leh, adduun leh, iyo qeyb aan xoolo lahayn oo ugaadhsato ama dabato ah ayay u qeybsanaayeen. Si aynu u fahno raadkaasi inuu jiro, waxaynu eegi karnaa bulshooyinka ama shucuubta ologa inala ah ee inala deriska ah baynu eegi karnaa, aynu wax wadaagno. Wadankan iminka Etoobiya ee deriska inala ah waxaa ka jira shucuub fara badan oo ayaa ka jira. Shucuubtaas waxaa ku nool dad sidan oo kale loo fuquuqo ayaa ku nool. Tusaale ahaan oo kale, Oromada waxaa la nool dad la yihahdo Waata ayaa la nool. Qolada Amxaarada waxaa la nool qolo la yihahdo Weyta, Weyto qolo la yihahdo la nool. Qolada Uraagadana waxaa la nool qolo la yihahdo Fuuga. Shucuubtaasi waa dabato, iyaguna waa ugaadhsato, xoolama leh, waa dad filiqsan oo reeraha Iyo shucuubtaa ku kala googo-an.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland, Mahadi Cabdilaahi Cismaan Buuri, isagu fasira dhaqaale ayuu ka bixinayaa faquuqa bulshadan. Waxa uu ku salaynayaa inay kala bateen dalabkii ama baahidii tiilay suuqa iyo wax soo saarkii bulshadan ee xirfadaha ay ku shaqaysan jireen, sida samaynta kabaha, farsamaynta biraha iyo wixii la mid ah. Maadaama oo ay isgaadhsiintu horumarsanayn, isu socodkuna koobnaa, oo ayna suurtagal ahayn in la dhoofiyo wax soo saarka dheeraadka, waxa uu tilmaamayaa in hoosu dhac ku yimi qiimigii wax soo saarkii bulshadan. Taasi loo xalliyo, bulshadani waxay ku khasbanaatay inay ku filiqdo dhulka si qof kastaa suuq ugu helo wax soo saarkiisa. Qiimo dhacaas isbiirsaday iyo filiqsanaanta ka dhalatay ayaa Wasiir Mahdi sheegayaa inay abuurtay xaalad tamar darro ah oo bulshadan u nuglaysay ka faa'iidaysi ballaadhan.
Xaaladda halkaa ka soo baxday waxay noqonaysaa ninkan inuu noqdo ruux dee ayagii la degan oo dependent ku ah, moogta, ma fahatay, oon iskii dee u taagi karin, ilan every day ma waxaa laga iibsan maayo, moogta. Kolkaa wuu iska soo ugaadhsadaa. Dadkani markay dagaalamayaana dee leeb iyo qaansa iyo waxaan uu ku ugaadhsanayu hayaa, dagaalkuu la galaa. Kolkaa muxuu ahaa, dee way ka dhintaan, moogta. Ninkii lagu dagaal tegayaa, markay ka dhintaan awrkii yaraa iyo wixii bay soo xaraashaanoo waxay ku soo noqdaan dee magaaladii, ma fahanti. Intuu la joogana dee ruux asagu choice le maaha. Waxaa laga yaabaa ka reerka ugu yar inuu hanjababa.
Si kastaba ha ku bilowdee, waxaa hubaal ah in takoorku riiq weyn uu kaga tegay bulshadan dhibanaha u ah. Dhaawacyo nafsaaniya iyo jugo gaadhay ubucda ahaanshaha xubnaha bulshadan ayuu reebay. Waxa uu dhaliyey sinaanshiyo la'aan ku salaysan qaab dhismeedka mujtamaca Soomaaliyeed oo xubnaha beelahan ku xukumay hooseyn dhaqan dhaqaale. Isbedeladii waaweynaa ee Soomaalida soo maray qarnigii tegay ayaan wax badan ka bedelin sinaanshiyo la'aantaas qaab dhismeed. Su-aasha ayaa haddaba ah: dhaqankan soo jireenka iyo saameyntiisa baaxadda leh sidee loo furdaamin karaa? Nasiib wanaag, bulshadan uu taabtay ayaa diyaar u ah inay hormuud ka noqoto xalka. Xuluusha ay u soo jeedinayaan dhibaatooyinkan haysta ayaa intooda badani ah kuwa ay iyagu doonayaan inay ka shaqeeyaan.
Markaa 95% waxay ku xidhan tahay ummaddani inay xaqeeda hesho, inay iyadu gudaheeda abaabul iyo wacyigelin iyo midnimo iyo wadajir weyn ay sameeyaan oy tala yeeshaan. Waxaan isleeyahay xalku meelahaasuu ku idlaanaya.
Anugu ma aaminsani inay Soomaali intay isku tartoonaysan reerkaa waan cafinaynaa oo dhibka waan ka qaadana. Adduunkama kamay dhicinba. Wixii taariikh soo maray adduunka, hadday Maraykan tahay, hadday Carab tahay, hadday soo adduunka o dhan taariikhii soo maro o dhan, ummad walba iyadaa dhibka sa kicisay, ummad walba iyadaas xoraysay, ummad walba iyadaa la timid asbaabihii guusha ay ku gaar lahayd. Ummad hay'ad wuxuu siinaysaa ma jirto. Waxaan qabaa bulshadana inay isku tashato ee sidan xadda ay ku jiraan wax badan ay ka bedelaan, bulshadana inay fekerto, qurba joogtoodii iyo qolqol joogtoodiiba maynaradan laga baxo, lagu fekero sidii ummaddan loo xoreyn lahaa, dhaqan ahaan, diin ahaan, caqli ahaan, dhaqaale ahaan loo xoreyn lahaa, ummaddana ay noqon lahayd ummad ummadaha la mid ah, iskuna tashan lahayd. Ta laga bixi karaa waa taa weeye.
Waxaa kaloo xalku ila muuqdaa midnimo gudahooda dadkaa wax tirsanayaan ka soo jeedo, ama ha la hayb soco, ama meesha la yidhaahdo ha la yidhaahdo waa midgo, ama ha la yidhaahdo xuquuqdooda waxaa ku waaya, in iyagu isku duubnaadaan oo mid ay noqdaan. Haddii unitigooda iyo cududooda iyo caqligooda uu mid noqdo, xaqooda iyo xuquuqdooda way soo dhici karaysaa. Waa qodob. Qodob kale, inay Ilaahay tala saartaan. Qodob kale, haddii libinta helaan oy guuleystaan oo Ilaahay sharaf siiyo oo Ilaahay darajo siiyo, inaanay aargoosanin oo dadka wax ka tirsanayeen aanay ka aargoosanoo gobonimadii iyo sharaftii Nebi Yuusuf oo kale ay qaataan oo saamaxay la yimaadaan. Qodobka saddexaad, in aqoontooda ay dhisaan. Qodobka afraad, in adduunkooda ay urursadaan. Qodobka shanaad, in ufuqoodii aragtidoodu uu intan maanta uu taagay uu ka horeeyo.
Qodobka shanaad, qofka iyaga wuxuu qabanaya ee bulshada kale ay wax ka tirsanayaan kasoo jeeda, nabarka iyaga damqaya dareema iyo ka iyaga ka tirsanay uu halgamayaba inay garbaha qabtaan oo runtii ayna hagaldaacin.
Qaacidadaas waxay anfacdaa ama waxa weeye wax ka tartaa inay dadkan soo jeestaan xaqiiqada dhabtana. Marka waxa weeye qaacidadan baa kala hadlaysa, iyagaana waxa u gaartay. Marka qaacidadan waxay odhanaysaa bulshadani marka hore way noqdaan tacliinta, waa in ubadkooda la baraa, oo tacliinta la barayaa towxiidka ka horeeyo, in kitaabka Ilaahay waxa weye la baro oo diinta la baro ayaa koow ah. Laba, in tacliintii kale la baro oo tacliinta kale la baraya ay noqoto tacliin ah in de waxa weye ay kasoo baxaan dadkii baahida bulshadu qabtay, oo injineerkii specialistiga ha kasoo baxo, oo dhakhaatiirta ay kasoo baxaan, oo waxa weeye maxaan ku rahdaayey professoradii kasoo baxaan, oo culummadii waxa weye diinta loo daba fadhiisanayay waxa weye maxaan ku rahday ay kasoo baxaan. In dad noocaasi oo dadkii foolaadkii bulshada ahaa ay kasoo dhex baxaan waxa weeye in la helaa waa mid iyaduna meesha ku jirto muhiima. In groupkan markaa shaqaysanaya ee wax baranaya ee waxa weeye bulshada soo dhex galay in tacabkooda noqon tacab dhigasho leh, oo aanay noqon sidii dee waxa weeye dadkii ka horreeyay ahaayeen shilinka waxa weeye markay shaqeeyaan dee wuxuu afkaanu dhaafayni, laakiin noqon tacabkooda tacab dhigasho leh si ay berri uga maarmaan haddii ay wax waayaan ama waxa weeye ay waxooda markay isbiirsadaan dee ganacsiyo kale iyo horumar kale waxa weeye ay kusii hana qaadaan. Markay saddexdaa helaan waxay noqonayaan dad tiro yar oo tayo leh bay noqonayaan, oo dee dunida iyagaaba ugu jaanis fiican maanta, oo dadka tirada yar baa inta badan istirsada oo is urursada oo waxa weeye inta badan waxa weye iska warhaya.
Ummaddana hadday doonayaan inay noqdaan xor, Soomaali ka noqdaan, ha ka kacaan fadhiga, ha iska riixaan. Hadiyad cidaysiin mayso. Kollay anugu odhan maayo dagaalama, laakiin wax u eg waa in la sameeya. Dagaalku waa wejiye badan yahay, dagaalku waa wejiye badan yahay, waa in wax u eg la sameeya. Hadday ka firsan weydana dhiig in la daadiya waan soo dhaweynaya. Run weeyaan, hadday ka firsan weydo in la daadiya waan soo dhaweynaya, laakiin marka hore wax badan lagu dayaan soo dhaweynaya anugu, waayo cid cid hadiyad siin kartaa ma jirto.
Soomaalidu waxay mar walba la dareen noqotaa dhibanayaasha takoorka iyo cadaalad darrada ka jirta caalamka. Cunsuriyadda ay la kulmaan dadka madow ee wadamada galbeedka, qadiyadda Falastiin, Miyanmar iyo qaar kale oo badan ayay si weyn u daneeyaan oo uga xumaadaan. Gobonnimadaas iyo dhaqankaas xariirta ah waxaase burinaya Soomaalidu inaanay beri ka ahayn dulmi kuwaas la mid ah. Quudhsi, faquuq iyo haybsooc midabo badan ayaa bulshada Soomaaliyeed ku haysaa beelo ka mid ah oo la wadaaga diinta, deegaanka iyo dhaqanka, abidkoodna ka tirsanaa qoyska Soomaaliyeed. Haddaba maxay daaran tahay isdiidadani? Maxay u kala tegsan yihiin falka iyo qowlka Soomaalidu? Maxay u arkaan takarta saaran dadyaga kale oo qudha? Ma la gaadha bay kula tahay xilligay Soomaalidu dib isugu noqon lahayd inta ayna cid kale faraha ku fiiqin? Maxaa diidaya in walaalahood u xaqiijiyaan himiladan kooban ee ay la jecel yihiin shisheeyaha iyo shucuubta caalamka oo dhan?
Dariiqaa markaan marayo waa inaan u socdaa si barowda oon dareemayo inaan xaqayga helayo, inaan cid igu xadgudbayn, ana cid ku xadgudbayn, waxaan doonaan helayo, inantaan isjeclaano guursanayo, meheradaan doono aan dhisanayo, customerskaygu aanay qabiil waxba igaga iibsanayne, laakiin quality-ga alaabtaan hayay ku iibsanayaan. It takes time.
Waa hubaal in xaqiijinta himiladaasi wakhti u baahan tahay, laga yaabaaba wakhti ka dheer cimrigayaga iyo kaagaba, balse xalka ayaa la bilaabi karaa. Xanuunka dulmiga ayaa ugu horreyn la garwaaqsan karaa, garowshiyo in laga bixiyo ayaa lagu xigsiin karaa. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn in la garab istaago bulshadan iyadu u heelan inay ka hinqato hagardaamooyinkaas gaadhay. Waa dhabadheer iyo hayaan bulsheed oo aan sahlanayn, mid u baahan isla xisaabtan damiir iyo dhiiranaan akhlaaqeed, balse abaalmarintiisa ayaan wax loo dhigaa jirin. Waa waxaan ka yarayn gobonnimada iyo xalaalnimada idilahaan mujtamaca Soomaaliyeed.
Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay. Bini aadam baa tahay, bashar kula midaan.